Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka dabagalka. Daawadayaasha qiimaha, barnaamijka ugu dambe ay la wadaaga waxaa idinka codsada in muuqaalkaas 50 like la gaarsiiy. Sidaa daraaddeed, maadaama codsi aan ii soo jeeday aad gaarsiiseen 50 like muuqaalka ugu dambeeya, waxaan kaloo jeclaysta caawa inaan la wadaaga barnaamijkeena dhacdooyinka dabagalka. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha, barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo aad u xasaasisan. Qodobada barnaamijka ku maqla doontaan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka mid ah bulshada lagu magacaabo Disha Patani oo shaaca ka qaaday la shaqaynta Prabhu Deva iyo Salman Khan, waayo aragnimada ay ka qaadatay ayay banaanka soo dhigtay. Sidoo kale, qodobada barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah rugcadaaga lagu magacaabo Amitabh Bachchan ama Cali Dheere oo markaan xasuus waayo waayo gale. Sidoo kale, qodobada barnaamijka ku maqli doontaan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Kamaal R Khan oo inta badan aflaamta falanqeeya, markaan wuxuu ku dhigan yahay ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Sidoo kale Ajay Devgan ayuu ku dhigan yahay. Haddaba wuxuu ku haysta barnaamijkan ay kaga bogan doontaan. Sidoo kale, qodobada barnaamijka ku maqli doontaan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ku mid ah atariishada lagu magacaabo Sara Ali Khan, markaan waxay ku dhigan tahay aabaheeda iyo eedadeeda policy ama sharci ay dejisteen ayay ka hortimaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ay barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, ku maqli doontaan. Intaan gudagelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, atariishada lagu magacaabo Disha Patani ayaa banaanka soo dhigtay la shaqeynta khibradda ay ka qaadatay Salman Khan iyo Prabhu Deva. Daawadayaasha qiimaha badan, atariishadan lagu magacaabo Disha Patani filimka ugu dambeeyay Salman Khan ee Ready Most Wanted Bhai ay la shaqeysay. Sidaa daraaddeed, filimkan waxaa director ka ahaa ninka lagu magacaabo Prabhu Deva. Sidoo kale, Disha Patani door waxay ku jilay Sharif walaashiisa ayay ku jilaysay filimkan. Haddaba, daawadayaasha qiimaha badan, atariishada lagu magacaabo Disha Patani ayaa banaanka soo dhigtay khibradda ay ka qaadatay filimkan. Waxay tiri iyadoo hadlaysa, "Waxaan ahay qof aad u nasiib badan." Sidoo kale waxay tiri, "Waxaan fursad u helay inaan la shaqeeya megastarka ugu awoodda badan fanka waqtigan, mudane Salmaan ayaan la shaqeeyay. Sidoo kale marnaba ima daraysiinin inuu iga sareeyo. Sidoo kale si dhow ay ula shaqeeyay." Sidoo kale waxay tiri, "Waxaan kalsooni badan ka qaaday la shaqeyntii." Sidaa daraaddeed waxay tiri, "Waan ku raaxaystay la shaqeynta megastarka lagu magacaabo Salman Khan." Gabadhan sii hadlaysa, daawadayaasha qiimaha badan, waxay tiri sidoo kale, mudane Prabhu Deva asna waa marka ugu horreysa aan la shaqeeyay. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karaa waxaan ahay qof nasiib badan, maxaa yeelay khibrad fara badan ayaa labadooda ka qaatay. Gabadhan waxay kaloo tiri, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Ready waa film aan iga qaasa, maxaa yeelay waxaan ka helay khibrad iyo waayo-aragnimo igu filan. Sidaa daraaddeed waxay tiri, la shaqeynta mudane Amita, la shaqeynta mudane Salman Khan iyo Prabhu Deva aad aan ugu raaxaystay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ma noqonaysa marka ugu horreysa Salman Khan iyo gabadhan isla shaqeeyaan, maxaa yeelay horey way isla soo shaqeeyaan. Sidoo kale markaana waa markii labaad iskala shaqeeyaan filimkan Ready. Sidaa daraaddeed Disha way ku faraxsan tahay la shaqeynta Salman Khan iyo Prabhu Deva. Markaana, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan qodob idinka haynaa atariishada Sara Ali Khan oo markaan ku dhigan aabaha Saif Ali Khan iyo eedada Kareena Kapoor Khan, maadaama ay dejisteen policy ama xeer u yaalay. Sidaa daraaddeeda xeerkaas ayay gabadhan ka keentay dood. Daawadayaasha qiimaha badan, Saif Ali Khan marka hore wuxuu guursaday atariishada lagu magacaabo Amrita Singh. Sidoo kale wuxuu u dhashay labada caruur kala Sara Ali Khan iyo sidoo kale Ibrahim Ali Khan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Saif Ali Khan gabadhii Sara Ali Khan waa atariisha hadda ka tirsan Bollywoodka. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa wiilkiisa lagu magacaabo Ibrahim Ali Khan in mar dhow uu soo galo film jilista. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, sheekadan aan idiin sheegi doono waxay dhacday sanadkii 2012 markii ay isguursanayeen Saif Ali Khan iyo gabadha lagu magacaabo Kareena Kapoor Khan. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan lamaan markii ay isguursanayeen waxay dejisteen sharci ah haddii ayagoo isqaba ay film jilayaan in ay shaashada aysan kusoo bandhigin wax la yiraahdo shumis iyo sidoo kale muuqaal isku soo dhawaanshaha inay duwin. Sidaa daraaddeed midaan waxaa gacan ka taagatay atariishada lagu magacaabo Sara Ali Khan oo gabadha u dhalay Saif Ali Khan. Waxay tiri haddaba, daawadayaasha qiimaha badan, waxay tiri atariishadan hadlaysa, "Ogaada labadiina go'aanka inagaa gaarteen. Sidoo kale ogaada aflaamta hadda inta badan la sameeya waxaa qasaba muuqaal isku soo dhawaanshaha iyo sidoo kale shumis in shaashada lagu soo bandhigay. Sidoo kale directorka filimka mar walba qaabka uu rabo in loogu sameeyo. Sidaa daraaddeed sharciga aniga dood aan ka qaba ayay taagan tahay." Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, atariishadan Sara Ali Khan gabi ahaan waxay kasoo horjeesatay policyga ay dhigteen aabaheeda iyo eedadeeda. Haddaba, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka dheegin atariishadan lagu magacaabo Sara Ali Khan oo ku dhigan aabaheeda iyo eedadeeda, maadaama policyga sharciga ay dejisteen ay gabi ahaanba ay ka keentay dood, maadaama labadan ay ku heshiiyeen haddii film isla sameynayaan wax shaashadan ay ku wadaagi doonaan shumis ama muuqaal isku soo dhawaansho ah. Daawadayaasha qiimaha badan, Amitabh Bachchan ama Cali Dheere ayaa markaan waayo waayo ama xasuus galay, maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, bartiisa Instagramka wuxuu soo dhigay sawirkan idiin muuqdo. Weliba waa asigoo.
Baash usha cricketka lagu ciyaara gacanta ku haysto. Sidoo kale sawirkan waa black and white, sidaa daraaddeeda sawirkan ayuu bartiisa Instagram-ka soo dhigay maanta. Daawadayaasha qiimaha badan, Amitabh Bachchan sawirkan waa filimkiisa lagu magacaabo Mr Natwarlal oo la daawaday sanadkii 1975-tii. Waliba markii sawirkan laga qaadaya wuxuu ku sugnaa dhankaas iyo Kashmir, duubista filimkan ayaa socotay. Sidaa daraaddeed maanta taageerayaashiisa ayuu sawirkan la wadaagay. Sidoo kale sawirkan waxaa ka muuqdo waayo waayo, maxaa yeelay waqtigaas kaamirada la isticmaali jiray black and white ahayd. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, Amir ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan ama Cali Dheere ayaa sawirkan maanta taageerayaashiisa la wadaagay. Markaan fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, filimkiisa lagu magacaabo Mr Natwarlal waxaa la daawaday sanadkii 1975-tii. Sidoo kale wuxuu ahaa filimkaas film action iyo shactiro iskugu jira. Marka laga soo tago Amitabh Bachchan, filimkaas waxaa directorka ninka lagu magacaabo Rakesh Kumar. Sidoo kale waxaa ku jiran jilaayaasha kale ah Ajit Kader Khan, Amit ninka lagu magacaabo Amjad Khan. Sidoo kale waxaa ku jirtay atirishada lagu magacaabo Rekha Dheeri. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, markaan usoo laabo ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan ama Cali Dheere, dhanka shaqada markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan da'diisa 80-ka ayay cagaynaysaa. Sidaa daraaddeed weli calankiisa uu taagan yahay. Markaan fiirino mashaariic kala gedisan ayuu hadda duubis ku wadaa. Markaan fiirino film lagu magacaabo Brahmastra ayuu duubis ku wadaa. Sidoo kale filimkaas Ranbir Kapoor ayaa hogaamiye ka. Marka laga soo tago Ajay Devgan ay film isla socdaan lagu magacaabo film Maidaan ayaa lagu magacaabo. Sidoo kale wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Goodbye. Intaas kuma eka, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Amitabh Bachchan wuxuu la shaqayn doonaa jilaayaasha kale ah superstarka lagu magacaabo Prabhas iyo Deepika Padukone ayuu film la soo wadaa. Weli ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, calankiisa wuu dhici laaya. Sidaa daraaddeed Amitabh Bachchan waa nin weli soo taagan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, in ku dhow 40 sano ayuu fanka Hindiga ka tirsan yahay. Sidaa daraaddeeda maanta ayuu bartiisa Instagramka sawirkan idin muuqdo ayuu taageerayaashiisa la wadaagay. Maxaa ka leedihin, daawadayaasha qiimaha badan, sawirkan Cali Dheer oo markaas nin dhalinyaro ahaa? Waxaan qodob idinka haynaa, daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan, Akshay Kumar, sidoo kale Karan Johar ayaa markaan lagu dhagan yahay. Saddexdaa nin, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ku dhagan ninka inta badan aflaamta falanqeeya, sidoo kale aflaamta dhaliil xoogan usoo jeeda, ninka lagu magacaabo Kamaal R Khan. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Kamaal R Khan oo ninka sawirka idinka muuqdo dhexda ku jira oo kiyaalaha xiran, waa nin inta badan, daawadayaasha qiimaha badan, marun u saaxiiba. Sidoo kale hadduusan bajalaa ku dhagayna maba joogi kara, maxaa yeele dhowr bilood ka hor waxay madaxa iskula jireen ninka lagu magacaabo Salman Khan. Weliba dhaleecaan xoogan wuxuu usoo jeeday filimka Ready. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan waxay isbuuc hore lasoo dhaaf isku dhignaayeen atirishadii Kangana Ranaut. Sidoo kale Kangana hadlays waxay tiri Kamaal R Khan waa nin la wajilo oo qaacina. Sidaa daraaddeed waxaan fiirin doonaa ninkan iyo jilaayaasha wuxuu ku haysta. Marka hore aan isla fahan ninkan Kamaal R Khan waa kuma. Ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, waa nin inta badan aflaamta falaqeeya. Sidoo kale aflaamta ayuu usoo jeeda dhaleecaan xoogan. Sidoo kale jilaayaasha Bollywood oo celebrity ayuu inta badan ka daba jiitama. Sidaa daraaddeeda ninkan camal Soomaalida, daawadayaasha qiimaha badan, waxay u yaqaanaan asna horumar ma gaar. Sidoo kale dadka horumarka sameeya uma ogola inay hore u dhaqaaqaan. Bal aan fiirina sheekadan asiga oo jilaayaashan ku haysto. Ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu leeyahay Twitter. Sidoo kale Twitterkiisa waxaa ku xiran ku dhawaad 5 milyan oo qof ayaa ku xiran. Sidaa daraaddeed qoraal ayuu soo saaray, wuxuu yidhi: Akshay Kumar, Ajay Devgan, sidoo kale Karan Johar, saddexdooda waa saddex nin oo qaa'in wadan ah ama sidoo kale saddex nin danaystayaal ah. Wuxuu dhahay waxay hanti ku leeyihiin wadankeena wax ka baxsan, sidoo kale waxay hanti ku leeyihiin UK, Canada, USA. Wuxuu dhahay maanta haddii in case ay dhacdo dalka Hindiya arrin xasaasi ay dhacdo ama arrin weyn ee wadankeena maanta ku dhacdo, saddexdooda wadanku ay ka baxayaan. Sidoo kale waxay qaadanayaan diyaarad ayagu qaas ama diyaarad qaas ayay kiirsanayaan. Sidaa daraaddeed waa saddex nin dantooda fiirsanaya, taasoo aan ka fahmi karan, daawadayaasha qiimaha badan, ninka inuusan ogoleen in dadka horumar ay gaaraan, sidoo kale asna uusan horumar gaarin. Taasoo, daawadayaasha qiimaha badan, qoraalkan ayuu maanta ku jeexjeexay jalaayaashan. Sidoo kale wuxuu diidan yahay jalaayaashan maadaama cagahooda ay ku istaageen, sidoo kale ay celebrity yihiin, sidoo kale awood ay leeyihiin, in awoodooda ay ka faa'iidaystaan, ay maalgashtaan wadamada kale. Sidaa daraaddeed waxaan ka fahmi karnaa ninka inuu yahay xaasid. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan qodob idinka haynaa ninkii Shahid Kapoor ah, maxaa yeelay aflaam waaweyn ayaa loo soo bandhigay inuu door ku yeeshto wadiid. Waxaa la yaabi doontaa filmadaas waxaa ka mid ah filimka Rang De Basanti Aamir Khan uu hogaaminayay, sidoo kale filimkii Bang Bang oo ah lagu amaanay Hrithik Roshan, sidoo kale filimka lagu magacaabo Rockstar. Ku dhawaad shan film ayuu jilaagan diiday. Sidoo kale asaa daha ka qaada aflaamta qaar wuxuu ku diiday. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor wuxuu kamid yahay jilaayaasha talent actorka oo kamid ah Bollywoodka. Sidoo kale aflaamta lagu amaanay bandhigiisa waxaa kamid ah filimkiisa Haider, Jab We Met. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan star banaankiisa yaala wuxuu noqday markuu sameeyey filimka blockbusterka taariikhi ah oo filimka lagu magacaabo Kabir Singh. Sidoo kale filimkaas garbihiisa ayuu ku qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan ayaa banaanka soo dhigay filimka Rang De Basanti iyo sababta u diiday. Daawadayaasha qiimaha badan, Shahid Kapoor ayaa u warramay gabadha lagu magacaabo Neha Dubey, weliba barnaamijka lagu magacaabo BF Show. Sidaa daraaddeed wuxuu dhow waxa ila soo xiriiray ninka lagu magacaabo Rakesh Om Prakash Mehra. Sidoo kale wuxuu ii soo bandhigay sheekada.
Filimka Rang De Basanti inaan door ku yeeshto, weliba wuxuu iisoo bandhigay doorka ah Sadaad inaan qaato. Sidoo kale wuxuu dhahay markaan sheekada filimka akhriyay aad ayaan u ooyay, sidoo kale aadna waan u farxay. Wuxuu dhahay laakiin waxaan ka qoomameyey Rang De Basanti filimkan in aan waqti u waayay, sidaa daraaddeed markaas film ayaan duu waayay, calafkeyga ayaan ku waayay filimkaas, waqtiga aan waayay, sidaa daraaddeeda nasiib aan u yeelan waayay inaan filimkaas Aamir Khan la sameeyo. Sidoo kale ninkan waxaa loo soo bandhigay filimkii ka lagu magacaabo Bang Bang, lagu ammaanay Hrithik Roshan iyo Katrina Kaif. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan lagu magacaabo Shahid Kapoor sababta u diiday filimkan weli muusan ka. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Shahid Kapoor sababtuu filimkan u diiday banaanka muusan soo dhigin. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, midda la yaabka leh waxay tahay filimkan Bang Bang iyo waxaa tiyaatarada ku dagaaltameen filimkiisa Shahid Kapoor u wato filimka lagu magacaabo Haider. Xitaa daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Bang Bang wuxuu soo xiray box office-ka lacag gaaraysa 100 crore ayuu soo xiray, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan labadan film box office inay ku dagaaltameen. Sidoo kale isku waqti ayaa la saaray sileemooyinka, waa filimka lagu magacaabo Haider uu hogaaminayay Shahid Kapoor iyo filimka kale lagu magacaabo Bang Bang uu hogaaminayay Hrithik Roshan, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan jalaagan lagu magacaabo Shahid Kapoor aflaamo waaweyn loo soo bandhigay inuu door ku yeeshto gebi ahaan buu ku gacan seeray. Xitaa waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Rockstar, ku dhawaad shan film ayuu jalaagan diiday. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan waxaa kala leedihiin Shahid Kapoor iyo aflaamtan uu diiday loo soo bandhigay. Inaga dham daawadayaasha qiimaha badan barnaamijkeeni dhacdooyinka dabagalka. Sidoo kale qodobada barnaamijkan kusoo qaadanay, qodobka kusoo jiita commentiina la wadaag. Sidoo kale waxaa idinka codsanaa daawadayaasha qiimaha badan in muuqaalkan la gaarsiiyo 100 like, taasoo anaga nagu dhiirigelinaysa shaqada adini hayno. Sidoo kale haddaad kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, fadlan muuqaalkan share dhow, saaxiibada la wadaag. Sidoo kale hadday tahay markay kugu horreysa channelka aad soo booqanayso, fadlan channelka subscribe noo saar. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ha ka iloowan in muuqaalkan aad share dhahdeen oo saaxiibadeen aad la wadaagtiin. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah daawadayaasha qiimaha badan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.